Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa maanta waxa uu soo booqday xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka ayaa waxa uu xarunta ku soo dhoweeyay u qaybsamaha Hay'adda Socdaalka ee safaaradda, Mudane Xasan Nuur Xasan, oo uga warbixiyay hanaanka ay u shaqeeyaan. Waxa uuna soo dhoweynta kadib uu ku soo wareejiyay qeybaha ay ku shaqeyso iyo siday u socoto howlaha qaranka u hayaan. Intaasi kadib, Mudane Axmed Siciid Maxamed ayaa waxa uu shir la qaatay dhammaan shaqaalaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagoo uga mahad celiyay shaqada wanaagsan ay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid, ayaa waxa uu la kulmay safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa shaqada safaaradda ay u qabato, gaar ahaan adeegyada ay u bixiso Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Burhaan Macalin Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Safaaradda Soomaaliya dalkani Kenya.